Assalaamu calaykum. Maxay tahay waxa ay ku kala duwan yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo sidoo kale Sheekh Xuseen Cali Jabuuti? Labadooduba waxa ay soo gudbiyaan wacdi iyo waano qalbi taabad ah. Haddaba waxa aan eegaynaa marka ay fariin gudbinayaan waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin iyo sidoo kale casharka aan ka baran karno, iyadoo aan dareensanahay in ay jiraan dad jecel sidoodoo kale inay wax u gudbiyaan. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waa sheikh Soomaaliyeed. Inkasta oo uu yahay reer Jabuuti, haddana waxa uu wacdigiisa iyo waanadiisa wax ku oolka ah la wadaagaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu soo gudbiyaa muxaadarooyin wax ku ool ah oo si qoto dheer u taabanaya nolosha qofka muslimka ah. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waxa uu adeegsadaa qisooyin taariikhi ah iyo sidoo kale siirada Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo casharo laga dhaxli karo sabirka iyo dulqaadka, tala saarashada iyo sidoo kale iimaanka. Muxaadarooyinkiisana waxaa laga dareemaa firfircooni iyo dhiiranaan. Sheekh Mustafa isaguna waa caalim si weyn looga jecel yahay guud ahaanba geyga Soomaalida. Waxa uu wax la wadaagaana waa dadka Soomaaliyeed oo luqadda af Soomaaliga ayuu ku tabiyaa wacdigiisa. Waxa uu caan ku yahay in uu si toos ah wax u gudbiyo oo dadka uu ula wadaago fariimo cadcad iyo tusaalooyin nolosha taabanaya. Muxaadarooyinkiisa waxaa laga dareemaa dhiirigelin uu qofka u dhiirigelinayo si toos ah, gaar ahaan dhalinyarada. Badanaa muxaadarooyinkiisu waa kicin uu kicinaya dhalinyarada iyo dhiirigelin uu u samaynayo. Haddaba kala duwanaanshuhu waxa uu yahay ama dadka qaar ay ku sheegaan in Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wax gudbintiisu ay tahay mid degan, xigmad leh, dareen qoto dheerna wadata, halka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu ku gudbiyo firfircooni iyo xigmado iyo cod xooggan oo kicinaya dhalinyarada. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti muxaadarooyinkiisa ama wacdigiisa iyo waanadiisa waxa uu ku saleeyaa qisooyin taariikhi ah iyo xigmado wax ku ool ah, halka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu ku saleeyay muxaadarooyinkiisa tusaalooyin nolosha ah iyo su'aalo toos ah oo cadcad. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wacdigiisu waa qalbi taabad, deganaan iyo fikir dheer ayaana ka muuqda, halka Sheekh Mustafa ay fariimihiisu yihiin kicin iyo dhiirigelin uu u samaynayo ummadda, gaar ahaan dhalinyarada. Firfircooni xoogganna ay ka muuqato habgudbintiisa oo dadku ay la dhacsan yihiin. Dad badan ayaa waxa ay sheegaan in Sheekh Xuseen Cali Jabuuti uu badanaa dejiyo qalbiyada dadka oo hab degan oo xasilooni ku jirto uu wax u gudbiyo. Mid walbase waxa uu leeyahay qaab u gaar ah oo aan la dafiri karin, maadaama sheekh walba uu leeyahay taageerayaal fara badan oo si gaar ah ugu xiran wacdigiisa iyo waanadiisana ka faa'iideysta. Adigase daawada, aan su'aal ku weydiiye, ma waxa aad jeceshahay codka degan oo qalbi taabadka ah markii wacdiga iyo waanada la joogo, mise waxa aad jeceshahay qaabka kicinta ah iyo dhiirigelinta tooska qofka loola hadlayo? Qaybta commentiga ayaan ka rabaa ra'yigaaga. Waxa aan u gudbaynaa maxaan ka baran karnaa oo aan ka faa'iideynaa habgudbintooda. Balse haddii aad halkan ila soo gaartay channelka YouTube, inaad subscribe saarta ayaan kaa codsanayaa. Muuqaalka qaybihiisa hore waxa aan ku soo marnay in Sheekh Mustafa uu wax u gudbiyo hab xooggan oo cad, tusaalooyin noolnoolna uu bixiyo. Haddaba waxa aan ka baranaynaa in marka aad wax gudbinayso codkaagu uu noqdo mid tamar leh, kalsoonina ay ka muuqato, iyo sidoo kale cod kala duwan, mar gaaban, mar dheer, mar murugo leh, mar farxad leh, mar qiso leh, mar sheeko leh, mar wacdi qalbitaabada leh. Waa haddii aad rabto waxa aad gudbinaysaa inay saameyn yeeshaan. Faa'iidooyinkan iyo casharkan aan kala dhex baxayno waxay muhiim u yihiin culummada soo koraysa hadda, si fariinta ay gudbinayaan ay u noqoto mid waxtar leh. Sheekh Mustafa waxa uu bixiyaa tusaalooyin la xiriira nolosha. Waxa uu si xeel dheer isugu xiraa diinta Islaamka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah. Taasina waa sida ugu fudud ee qofku uu wax ku fahmi karo. Haddaba qofka wax gudbinaya waa inuu isla xiriiriyaa aqoonta dadka markaas uu kala hadlayo iyo tusaalaheeda maalinlaha ah, si dadku ay si nadiif ah wax ugu fahmaan. Sidoo kale Sheekh Mustafa waxaan ka baran karnaa in muxaadarooyinkiisu ay kala qaybqaybsan yihiin. Tusaale ahaan, inuu hal mawduuc maanta diiradda saaro oo hal muuqaal hal mawduuc uga hadlo, waqtigii doontaba ha ku qaadatee. Badanaana sida loo guulaysto ayuu ka hadlaa, isagoo diinta iyo nolosha caadiga ah isla xiriirinaya. Mararka qaar dadweynaha waxa uu weydiiyaa su'aal qofka ku qasbaysa inuu fekero. Adna waxaa lagaa doonayaa marka dad aad wacdinayso in aad ku darto fariintaada su'aalo dadku ay wax iska weydiin karaan oo ay ka fekeri karaan ama ay dib u baari karaan haddii ay jaanis helaan. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay, Sheekh Mustafa waxaa ka faa'iidinaa qisooyin taariikhi ah iyo dhacdooyin cashara laga baran karo. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti aan u nimaadno isaga. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waxa uu ku gudbiyaa cod degan oo qalbiga bini'aadanka dareen gelinaya. Sidoo kalena waxaa laga faa'iidaa faham diini ah oo qoto dheer, maadaama uu soo qaato qisooyin iyo taariikho hore, uuna kala soo dhex baxo fawaa'id iyo waxyaabo wax laga baran karo. Qofka fariin gudbinayana waxaa fiican inuu sheekooyin iyo qisooyin horey u dhacay soo qaato si wax looga faa'iido oo cashara loogala baxo, maadaama dhacdooyinkii horey u dhacay ay yihiin duruus wax laga baran karo. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waxa uu adeegsadaa erayo qalbi taabad ah oo qofka qalbigiisa dareen iyo xasilooni ku beeraya. Qof walba oo raba dad inuu wacdiyo ama wax u sheegana, waxaa muhiim ah labadaas culummo inuu ku daydo, maadaama fariimaha ay gudbiyaan iyo dhambaaladoodu ay yihiin kuwa saameyn yeeshay. Waxa weeye labada sheekh waa labada sheekh ee Soomaalida ugu daawashada badan oo Muuqaaladooda milyan milyanka ay daawadeen. Waayihii hore ama 10 sano ka hor waxaa dhici jirtay marka YouTube muuqaal uu sheekh soo geliyo inaan cidibadan daawan oo ugu badnaan 100,000 ay daawato, laakiin culummadani waxa ay noqdeen culummo iskoor jebiya oo muuqaaladooda ay daawadeen 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan iyo wax kasii badanba. Waxaana dhihi karnaa labadooduba waxa ay ku soo kordhiyeen saaxada cilmiga diiniga ah ee Soomaaliyeed wax aan caadi ahayn, iyo in culummadu ay noqon karaan culummo saamayn leh lana dhegeysan karo. Dadka badankoodu waxa aysan jeclayn ereyada canaanta ah marka la joogo wacdiga ama muxaadarooyinka. Dadku waxay jecel yihiin in si degan wax loola wadaago, sidoo kalena qiso iyo sheeko looga sheekeeyo si ay wax ugu fahmaan, ama tusaale maalinla ah wax loogu soo qaato. Haddaba daawada, adiga aan su'aal ku weydiiye, labadan sheekh, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, midkeed u tahay taageero khaas ah? Maxayse kula tahay adiga inay ku kala duwan yihiin, ama ninba muxuu gaar leeyahay oo habgudbintiisa xiise iyo xamaasad u yeela, maadaama ay yihiin niman leh taageerayaal aan caadi ahayn? Halkan haddii ay la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka YouTube inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad ila wadaagto muuqaalkan muuqaalka xiga mawduuca aad jeclaan lahayd in aan dadweynaha la wadaago. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.